Ergo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intuu dirtay cid u soo baryeyso, cid u tidhi annagaa wax soo qabanayna, haba yaraatee ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu ku taagan yahay arrin sharciya.
Xogayaha abaabulka xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, Saleebaan Siciid Cali, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu ka jawaabay go'aano habeenkii xalay ahaa ay soo saareen labada xisbi mucaarad ee u codiyey Wadani, kuwaasoo sheegay inaanay aqoonsanayn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu muddaxileedkiisu dhammaaday. Geesta kale, wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalla maalmihii u dambeeyey laysla dhex marayo oo sheegayey in madaxweyne Biixi uu dirsaday erge dhexdhexaadisay khilaafka kala dhexeeya xisbiyada mucaaradka.
Axsaabta xalay way hadleen, waxay sheegeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanay madaxweynenimadiisa u ictiraafsanayn, aqoonsanayn. Xisbiyadu waxay sheegeen inay baarlamaanka aqoonsan yihiin, inay golayaasha deegaanka aqoonsan yihiin, inay aqoonsan yihiin hay'adaha adeega waxay u bixiyeen. Marka hay'adaha adeega anigu waan fahmi waayo, waxaan isni malaa waxay ula jeedaanuun wasaaradaha, wasaaradahay malaa ula jeedaan, kuwa waanu aqoonsanay bay yidhahdeen. Waxaa kaloo yidhaha waxaanu aqoonsannahay 9kii biloodna waanu aqoonsannahay ee madaxweynaha loo ee commissionka doorashooka ay yidhahdeen doorashadii baanu ku qabanayna. Haddaba Somaliland bal haddaba murankin su-aashan ka garnaqa, waa su-aashaasi waxaa laga garnaqayaa. 9kii bilood way ogol yihiin. 9ka bilood ma aha time la doortay madaxweynaha, waa kororsiimo. Kororsiimadii madaxweynaheed ciddii awooddeeda dastuurka qaranku wuu siiya uu kordhiyey bay ogolaadeen. Waxaynu leenahay walaalaheen waa saxantiinoo waa ogolaateen. Madaxweynuhuna wuxuu ogolaaday in 9 bilood doorashada madaxweynaha uu ku qabto ayuu ogolaaday, ama 9 bilood wax ka yar hadday intay ku suurto gasho labada doorasho inuu madaxweynuhu qabto ayuu diyaaru yahay. Mana doonayo kororsiimo, kamana gono isagu. Marar badanna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hadlay. Haddaba 9kii bilood way ogol yihiin, kororsiimadiina way diidan yihiin. Leesankooduna wuxuu dhacayaa December 26-keeda. Bal waxaan marka la iswaafajiyo walaalaheen jihadeebay u socdaan iyaga iyo taageerayaashooda. Muddo kordhin waanu ogol lahay, 9 bilood baanu ogolnay. 9 bilood haddaad ogolaatay, saddex iyo 26-ka December ayuu ku dhammaanayaa doorashadii ay ku dhammaanaysaa leesanka ay haystaan. 13 cisho ayaa udhexaysa doorashada madaxweynaha iyo doorashada iyo ururada waktigoodii dhammaaday, axsaabta waktigoodii dhammaaday. Saddex xisbi qaran waktigoodii wuu dhammaanaya, gabagaba ayuu kusii dhowiyey. Waanay ogolaadeen in 9 bilood lagu qabto kororsiimadii. Walaalaheen waxay diidan yihiin ee ay ku mudaharaadayaan, ee shacabka dhiigga u gelinayaan, ee ay u dhaawacayaan, maadaama intanba ogol yihiin, iyadana ma muuqato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay toon oo dhan rag baa dirayey oo lahaa erguu dirtay. Erga ma diranin madaxweynuhu, erga ma diran, cidna uma codsan inay cid ula soo hadlaan. Ninkii arrinkaa sheegana isagay ku koobantay. Sharciyad qaran buu ku taagan yahay, ergana ma diran. Ergada isxilqaanta ee istiraahdo waxqabta, ergo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intuu dirtay cid u soo baryeyso, cid u tidhi annagaa wax soo qabanayna, haba yaraatee ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu ku taagan yahay arrin sharciya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.